Haatanna u diyaargarooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna ayaa weli dhaqdhaaqyo waxay ka wadaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa saaka xaalad deganaanshiya aan caga badnayn ku taagan laga dareemayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii tegay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda oo kaashanayay Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna. Dadka deegaanka ku haray qaarkood ayaa waxay ku warramayaan in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goosgoosa oo isweydaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqda, islamarkaan aanan kala dheerayn. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan inta badan qaybaha degmada Guriceel ay ka kooban tahay, halka kuwa Ahlusunna ay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi, gaar ahaan aagga jaamacadda, halkaas oo 2 maalin uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey labada dhinac. Dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel ayaa waxa uu imaanaya gurmadyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalayaa in uu gacanta ku dhigo guud ahaanba degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ah degmo istaraatiijiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada saacadihii ugu dambeeyey waxay ka heleen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo gebi ahaanba ahaa ciidamo laga kala keenay gobollada dalka markii hore, balse magaalada Muqdisho la keenay, islamarkaana loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kaga sii gudbeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Weli ma jiro wax hadala oo waanwaana u dhexeeya maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna, kuwaas oo dagaal galay 3 maalin degmada Guriceel uu ku dhex maraya, maantana laga yaabo mar kaleeto inay ku dagaalamaan degmada gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyay ee degmada aanu ka helina ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay fursad u heshay in ay dhaawacyadii kaga dhaawacmay degmada Guriceel ay ka bixisay degmada, islamarkaana wadooyin markii hore xiraa ay heleen in ay maraan. Dhanka dowladda Soomaaliya, dhaawacyadu waxaa lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb, kuwa culusna waxaa loo soo gudbinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixinta warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Cabduqaadir Carab.
Howlgallo militariga ciidamada Midowga Afrika ay wehelinayeen ee AMISOM ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo gacantooda ay ka baxday deegaanka Basra. Deegaanka Basra ayaa waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxaana ay ahaayeen saldhig ay kasoo abaabulaan ama ay kasoo abaabuli jireen weerarada lala beegsan jiray AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa rayidka ee waxba galabsan halkaasi lagu waxyeelin jiray. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa fuliyey guutada Egal ee xoogga dalka oo ay taageerayeen ciidamada AMISOM ee ka kala socda Uganda iyo Burundi. AMISOM waxay diyaar u tahay inay sii wado la dagaalanka la shaqeynta ciidamada xoogga dalka, ayna hoos u dhigto Al-Shabaab, inay la wareegto deegaano badan, ayna u ilaaliso dadka iyo fidinta maamulka dowladnimada, ayuu yidhi ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ka falcelinayay howlgalkii Basra. Guud ahaan Soomaaliya, Al-Shabaab waxay lumisay gacan ku haynta dhul ballaaran, taasi oo ka dhalatay geesinimada, nafhurnimada iyo howlgallada wadajirka ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Marka loo eego fikradeyn ama fikradaheena, howlgallada waxay hore usii wadayaan ama hoos usii dhigi doonaan Al-Shabaab, ayna gacanta ka saari doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Taliyaha guutada shanaad, taliyaha qeybta shanaad ee ciidamada AMISOM ayaa sheegay in natiijada la tababari karo laga gaaray dhanka ciidamada ay tahay mid ka dhalatay qorsheynta iyo fulinta wadajirka ah ciidamada xoogga dalka iyo iyagoo laga taageerayo ama taageero ay ka helayaan shacabka. Howlgalladan oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxaa bilowday ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, iyagoona ku bartilmaameysanayay Al-Shabaab ay kasoo baxeen goobihii ay ku sugnaayeen ilaa magaalooyinka Baqdaad. Ciidamada wadajirka ayaa waxa ay kadib ka hortageen cutubyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa Bandar Salaama iyo qeybtii 1550 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Basra, iyo Buulo Barwaaqo oo qiyaastii 7.5 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan Basra.
Deegaanka Basra oo ku yaalo inta u dhaxaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ayaa waxaa saldhig weyn u ahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo halkaasi mararka qaar weerar ka soo qaadi jiray.
Isku hub uruursi xoog leh ayaa laga dareemayaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa inoo xaqiijiyey in hub uruursi xoog leh ay wadaan labada dhinac ee halkaas ku dagaalamayay maalmihii tegey ee kale ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya iyo xoogaga Ahlusunna, kuwaas oo weli laga saari la'yahay qaybo ka mid ah degmada, gaar ahaan dhanka waqooyi ay ku dagaalamayaan maalintii saddexaad oo maalintii shal ahayd. Gurmadyo kala duwan ayaa la sheegay in labada dhinac ay sugayaan, isla markaana ay iswajahayaan wakhtiga ugu dhow, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin ciidamo badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo gabaldhicii maalintii shal ahayd la geeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamadaas ayaa la sheegay oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus iyo kuwa fudfududba in ay ku soo jihaysan yihiin degmada Gurceel oo saakadii hore ay usoo dhaqaaqeen. Sidoo kale xogaga Ahlusunna ayaa la sheegay inay sugayaan gurmadyo kaga kala imaanaya qaybo ka mida gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug, waxaana la sheegay in qayb ka mida gurmadyo ay sugayeen habeenkii xalaa uu soo gaaray, kuwaas oo fursad u helay in dhaawacyadii ku dhaawacmay labadii maalin ee ugu dambeysay dagaalkii cuslaa oo lagu go'doomiyey Ahlusunna ay kala baxaan dhinaca waqooyi ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda degmada ayaa saaka ah mid degan, inkastoo deganaanshiyahaas aanan la ogeyn inta uu gaarsiisanaan karo, maadaama labada dhinacba ay sugayaan gurmadyo oo ku aadan askar iyo sidoo kale hub. Waxaana la sheegay in qaarkood saanad ay sugayaan oo dhanka Ahlusunna loo badinayay in saanadii markii hore ay haysteen ay aad u sii dhammaanaysa ama gabaabsi xilligan ay tahayba. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qaybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid a koontaroolada laga ilaaliya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Afgooye, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad iyo bar. Goobjoogyaal halkaa ku sugan ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in mararka qaar rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayeen ay ku soo dhacaysay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena khasaare dhaawac uu jiro, kaas oo soo gaaray dad shacaba oo guryahooda ku sugnaa, kuwaas oo rasaasta ay ridayeen labada dhinac qaarkood ay ku soo dhacaysay, weliba rasaasta kaga imaanaysay dhanka Shabaab oo duleedka ka soo weeraray koontaroolka ciidanku ay ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaasna dagaalkaas ay la galeen ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay degmada Saaka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday koontaroolka ku yaalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ah mid ka mid a koontaroolada ugu muhiimsan ee degmada laga soo galo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer oo hore waxay weerar adag kala kulmeen Al-Shabaab, waxaana weeraradaas ay ahaayeen dhammaantood kuwo khasaare uu ka soo gaaraya dad shacaba, dadkaas oo ahaa kuwo ku sugan degmada iyo duleedyadeedaba. Halka warkaas subax dhegeystayaal uu idinkaga imaanayana waa Raadiyaha Qaran ee Muqdisho. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga akhbaaraadka dibadda. Qaraxii labaad oo khasaare kala duwan dhaliya ayaa ka dhacay dalka Ugandha. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday bas marayay meel u dhow caasimadda dalka Ugandha ee Kambaala, sida ay boolisku sheegeen, iyadoo madaxweyne Yoweri Museveni uu qaraxaas ku sheegay mid ka dhashay bambaska laga soo tuuray islamarkaana loo soo waday, sida uu sheegay, dhulka. Qarax kale oo Sabtidii ka dhacay caasimadda dalkaas ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kaas oo booliisku uu ku tilmaamay fal argagixiso. Mas-uuliyadda sheegashada qaraxaas ayaa waxaa qaadatay Daacish oo sheegtay in iyadu ay leedahay mas-uuliyaddaas. Afhayeenka booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in khubro dhanka qaraxyada ah loo diray deegaanada qaraxyada ay ka dhaceen oo la yidhaahdo Lugalanga, kadib markii Isniintii uu qarax halis ah ka dhacay bas ay lahayd shirkad ku taalla waddankaas, waxaana la tilmaamay in qaraxaas uu dhacay saacadda 5ta galabnimo ee dalka Ugandha markii ay ahayd. Booliska ayaa dib u saxay war qoraal ah uu soo saaray ayna ku sheegeen in laba qof ay ku dhinteen, balse booliska ayaa markii dambe qoraalkaas ka dhigay bartiisa Twitterka inuu ku dhintay hal ruux, islamarkaana meesha laga saaray ruuxii kale.
Daacish ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana la sheegay in ay Daacish bogga ay ku leedahay Twitterka ay ku soo bandhigtay sheegashadan. Waxaa Daacish ay sheegtay in qaraxaas ay ku dhinteen dad gaarayo ku dhowaad ilaa iyo saddex ruux, sida ay sheegtay, inkastoo booliiska Ugandha xilligan uu tilmaamay in qaraxaas uu yahay mid ay ku dhinteen dad aanan ka badnayn hal ruux, laakiin dhaawacyo kale ay qabaan oo ah saddex ruux dadka kale ee baska saarnaa. Qaraxan waxa uu noqday kii labaad oo isbuucan aanu ku guda jirna ka dhaca dalka Ugandha, isla markaana waxyeello u geysta dad rayida oo aanan ka tirsanayn dowladda waddanka Ugandha. Ugandha waxay ka mid tahay dowladaha ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya, kaas oo sanadkii 2010-kii qarax ay ku dhinteen in ka badan 70 ruux oo daawanayay ciyaarihii kubadda adduunka, islamarkaana caasimadaas ka dhacay ay sheegteen Al-Shabaab. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, dowladda Ugandha waxay adkaysay ammaanka waddankeeda, waxaana sheegtay in dhowr jeer oo Shabaab ay damacsanaayeen inay ka geystaan gudaha waddanka Ugandha ay ka hortageen.